Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada. Qodobada aan idinku haynana waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo ka taagan duleedka magaalada Boosaaso, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ciidanka BSF oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhacay oo madaxa iskula jira duleedka magaalada Boosaaso, khaasatan meesha loo yaqaano Laag. Dhammaan isku socodka gaadiidka dadweynaha ee ka imaanayay magaalada Boosaaso iyo kuwa galayay oo la istaajiyey xiisadaasi darteed. Xaalka magaalada Boosaaso caawa waa sidee? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa. Xiisad u dhexaysay ciidamada daraawiishta Puntland oo ku sugnaa duleedka magaalada Boosaaso, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Laag oo aan ka fogeyn magaalada Boosaaso, iyo ciidan ka soo baxay gudaha magaalada Boosaaso oo ahaa ciidanka BSF, khaasatan ciidanka taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa israsaaseyn xoogani waxa ay ku dhex martay duleedka magaalada Boosaaso. Israsaaseyntan ayaa waxaa keentay ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan duleedka magaalada Boosaaso oo diidanaa in ciidamada BSF ay u gudbaan deegaanada kale ee Puntland si ay saameyn dhinaca amniga ah ay ugu yeelan karaan. Inkastoo aan lasoo sheegin khasaare ka dhashay israsaaseynta halkaasi ka dhacday, haddana waxaa la sheegayaa halkaasi inay ka taagan tahay xiisad aada u culus oo u dhaxaysa ciidamada daraawiishta Puntland iyo weliba ciidamada BSF oo weli halkaasi isku hor fadhiya. Dhacdadaasi markii ay dhacday wixii ka dambeeyey, waxaa la sheegayaa in dhammaan la joojiyey gaadiidka isaga kala gooshayay magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland oo uu hakaday isku socodka gaadiidka dadweynaha, taasoo keentay in weli ciidamadu ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Boosaaso. Xaalka magaalada Boosaaso ayaa aada looga dayrinayaa, waxaana ka jirta xiisad aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal foolka foola ay galaan labada ciidan ee halkaasi isku hor fadhiya. Haddaba xaaladan waxa aan ka waraystay Cabdijamaal oo si toosa khadka telefoonka ugu jira, lana socday wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo hadda xaaladdu siday tahay.
Dagaal qaraar ayaa maanta niskii dambe waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan inta udhexeysa buundada Laag iyo Boosaaso. Dagaalkan waxa uu bilaabmay kadib markii kolonyo ay wateen ciidamada BSF kula sii jeedeen deegaanka Xaafuun ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamada markaasi daraawiishta Puntland ee ku sugan buundada Laag. Halkaasi waxaa ka dhashay taagtaag iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan, waxayna sababtay in dhinacyadu ay markaasi isasaaseeyaan. Ciidamada BSF ayaana waxaa lagu soo waramayaa ay haatan ku sugan yihiin aagaggii dirirtu ay ka dhacday. Dagaal qaraar ayaa maanta niskii dambe waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan inta udhexeysa buundada Laag iyo Boosaaso. Dagaalkan waxa uu bilaabmay kadib markii kolonyo ay wateen ciidamada BSF kula sii jeedeen deegaanka Xaafuun ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamada markaasi daraawiishta Puntland ee ku sugan buundada Laag. Halkaasi waxaa ka dhashay taagtaag iyo sidoo kale cabsi aada u xoogan, waxayna sababtay in dhinacyadu ay markaasi isasaaseeyaan. Ciidamada BSF ayaana waxaa lagu soo waramayaa ay haatan ku sugan yihiin aagaggii dirirtu ay ka dhacday oo dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Waqti xaadirkan wax dagaala ma socdo, balse ciidamada daraawiishta Puntland ayaa lagu soo waramayaa in madaafiic ay ku tuureen aagag ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada loo yaqaano BSF. Xaaladdu waa mid kacsan, walow dagaal toosa uusan socon, balse mararka qaarkood madaafiic ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Ciidamo aada u xoogan oo gurmada ayaa Garowe kasoo baxay oo ku wajahan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan. Siciid Denina waxaa wajahayaa cadaadis xoogan, waxaana muuqato amarkii uu soo saaray ee ahaa ciidan aanan ahayn ciidamada Puntland aysan isaga kala gooshi karin deegaanada Puntland, xilli Jenaraal Jimcaale uu ku sugan yahay gudaha deegaanada Puntland, xilli isaga laftirkiisa saacadihii lasoo dhaafay uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana uu ka biyo diiday dabkii Siciid Deni ee ahaa in uu ka tanaasulo xilka taliyaha qeybta 54aad, sidoo kalena ciidamadiisa uu ka saaro Garowe, iyo sidoo kale dowladda federaalka ay ku dagaalamayaan gudaha deegaanada Puntland. Saraakiil u hadashay ciidamada BSF waxay sheegeen in dhowr kal oo hore Siciid Deni uu weeraray, xaaladana marka dambe si hoose loo dhameeyey, balse hadda Aysan arrintaas marnaba aqbalayn, diyaarna dagaalna ay diyaar u yihiin.
Maxaa keenay in ciidamada BSF la celiyo oo loo diiday inay gudbaan?
Waxaa saameysay amarkii kasoo baxay xukuumadda Siciid Deni. Waxaa xusid mudan amarkaasoo ahaa in ciidan aanan ahayn ciidamada Puntland u diiwaan gashan aysan iskaga kala gooshi karin gudaha deegaanada Puntland. Waxaana muuqato in amarkaasi markii ugu horreysay haatan uu fulay. Waxaa hadda xogto ay tilmaamaysaa in gudaha Boosaaso laftirkeeda xiisad culus ay ka taagan tahay, oo ciidamadii BSF iyo ciidankii kale ee Puntland ay ishor fadhiyaan, islamarkaana dabaqyada ay la koreen qoryo waaweyn. Siciidanina waxa uu ka dagaalamayo waxay tahay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso aan lagala wareegin. Haddii ciidanka BSF halkaasi la wareegaanna, dhinaca dowladda federaalka ayay gurmad ka heli karaan. Dowladda federaalkana waxay halkaasi ka dhex heli kartaa ama ka arki kartaa fursad iyo jaanis aada u weyn, islamarkaana luuqada dagaalka oo keliya lagu wada hadli doono hadda wixii ka dambeeya. Oo sababta keentay dib loo saxo, inkastoo hadda khasaaro badan oo dhimasho ama dhaawac aan lasoo warin, hadda weli waxay leedahay kagaaris iyo in xal degdega laga gaaro. Haddayse sii socoto, cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara, xilli shacabka reer Boosaaso guud ahaanba reer Puntland ay la daalaan dhacayaan duruufo dhaqaale. Haddana hadday ugu darsanto colaad, xaaladdu waa ay sii adkaan doontaa. Dagaala oo ka socda duleed ayraada duleedka Boosaaso ma jiro. Ciidamada BSF oo ah aagii galabta diriirtu ay ka dhacday, waxaana jira khasaare yar oo ka dhashay, sida xogtu ay tilmaamayso, hoobiyayaasha ay tureen ciidamada daraawiishta Puntland. Haddaba xaaladdu waa mid aada u kacsan, xilli kastana isbedeli karta. Siciidanina waxaa hadda uu wadaa abaabul xoogan oo uu ku doonayo in uu kaga hortago ciidamada BSF dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta ayaana aada u fara badan marka loo eego, sababtoo ah 50 tignika ayay wataan ciidamada daraawiishta, halka ciidanka BSF 8 gaari oo keliya ay wataan. Aagagii diriirtu ay ka dhacday ayay weli isku hor fadhiyaan dhinacyada.
Waxaad iiga warantaa, ciidanka BSF wuxuu ka mid yahay ciidamada soo jireenka ah. Maxaa keenay xilligan keligiis inay farta lagu fiiqo?
Ciidamada BSF waa ciidan waqti xaadirkan hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Si kale haddaa udhigna, waaba ciidanka Danab qaybta Puntland ee dowladda federaalka sida tooska ah u hoostaga, islamarkaana uu xukumo Generaal Jimcaale hoostaga. Marka ciidamada halkaasi ku sugan muddooyinkii dambeba iskuma wanaagsaneyn dhinaca Puntland, waxaana hadda muuqato in mar kale ay isfarasaari doonaan BSF iyo sidoo kale Siciid Deni. BSF na waxay taageero weyn ka helayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gadaal ka taagan xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ku ah Siciid Deni, qaybtoodna Puntland ay ku sugan yihiin, qaybtoodna Muqdisho.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Bye bye.